Haddaba bu'daani qofkan dhan ee abuursan ay ku wada yaallaan malaayiinta iyo balaayiinta hiddaha sida, hal tin keliya ka soo qaad, dherarkeeda, midabkeeda, laalaabideeda, jileeceeda, halkay ka soo baxayso, halkay aadayso, intaas oo macluumaad oo shaybaa tintaasoo keliya la saara. Qof qof lamidana ma jiro. Hadda haddaad cagihiinna fiirisaan, qof qof la faraa ma jira. Fara waa wada leennaha. Fartaa markii khad la saaro saa la yidhaahdo, ma ahan keliya ee dhammaan saad u eg tahay, qof bini'aadama oo aad wax la wadaagtaa ma jiro. Waayo hiddahaagu aduu kuu gaariya, aduu kuu gaariya. Xaggee unugani ka yimi? Unugan marka warshadda ah ee waxaan sida xaggee buu ka yimi? Wuxuu ka yimid aabbiyo hooyo. Jismigii ballaarraa aan idiin sheegayey dhammaantii waxay wataan 46 silsiladood oo hiddihii reer abtiga iyo reer aabbaha wada. Laakiin unugyada taranka loo xilsaaray waxay wataan 23 iyo 23 ayay wataan. Maxaa dhacay? Habeenka kulanku dhacayo, aabbuhu wuxuu daadinayaa 200 ilaa 300 oo milyan oo siiga ah oo nool oo lulmo ah, wada nool, wada nool oo soconaya ayuu daadinaya. Laakiin hooyo wuxuu makaankeeda ku sugaysaa xabbad beeda. Iyadu waa beertii weeye. Marka hiddahay sida ka sokow, dhowrkaa milyan ee dhimanaya dhimanaya, xabaddii Ilaahay qoray ayaa gelaysa. Markay gashana beedkaas waa la xirayaa, wax kaloo geli kara ma jiraan. Malaayiintii xabbee odagu daadiyey. Maxay marka beedkaani qabanaysa? Waa laba shay keliya: inay hiddihii abtiyaasha ay waday, abti abti, awow awow, oo maahankii aabbihii dhalay keliya, ee waxay ka sidaa ilaa awowayaal bay sidaa, midba mid uga dhexlayey. Inay hiddahay waday iyo hiddihii inanku waday markay kulmaan ay 46kii xabbo oo hal unug wata ay sameeyaan. Hal xabbo zygote baa, hal xabbo oo hooyihii aabba ka yimid ayaa hooyo loo dhiibaya, ayaa hooyo loo dhiibayaa. Hooyaa markaa beedkii nafaqaynaysa. Aabbe ilmaha habeenkaasa ugu dambaysa oo raaxaysanayo. Habeenkaa ilaa ay dhalayso waxa abuurmaya ee soconaya ee tarmaya ee mushkilo ah ee dhiba ee walac leh ee uur leh ee ilmo noqonaya, hooyo unbaa loo xilsaaray siday ku korin lahayd, ugu korin lahayd. Haddaba xabaddii seelka ahayd ee abuurantay ee labadii jabjab ka abuurantay waxay isku qaybinaysaa 2, 4, 8, 16, 32. Way tarmaysaa, cad bay noqonaysaa, xinjir bay noqonaysaa, qof bay noqonaysaa. Qofkaan idiin sheegay oo jirkiisoo dhan u wada wato 46 silsiladood oo hiddayaashii wada ayuu noqonaya. Waayo kii nusnuska ahaa bay ka yimaadeen oo isku abuur. Maxaan haddaba halkan ugu soo qaatay kansar? Unugaa abuurmay ee 46ka ku abuurmay ee bini'aadamkoo dhan ah unugga ugu horreeya qofnimadiis, waxa uu leeyahay ay xukuntaa hiddayaashaani xukumaa. Nolosha oo dhan baa waxay ka salaysan tahay dhalasho, shaqo ay qabanayo qofku, geeri uu ku xukumaya. Marka geeridaas unugaasina taas ayuu la wadaagaa, qofkuna kaas buu la wadaagaa, shacbiguna kaas buu la wadaagaa. Shacbiga quruumihii horoo tegey wixii loogu talagalay way dhammaysteen, waa intihaa, waa dhammaysteen, geeridoodii way dhammaysteen. Unugaani marka wuxuu leeyahay Markuu tarmayo jidhkeenna, haddii halkaasi cad naga go'o, wuu tarmayaa. Markuu tarmuu isgaaro, hiddihii baa ku yidhi taran. Markuu meeshii loogu talay gaaro ama carabka intaas ka qaniintay uu buuxiyo, hiddo kala wuxuu odhanayaa joogso, marka waad gaartay halkii loogu talagalay inaad buuxiso, waad buuxisee, jooji. Xabaddii kansarka noqonaysay, hiddayaashaas xukumay inay unugan tarmaya ay taranka markay u fasaxayaan, markay joojinayaan, markuu dhiman lahaa, markuu shaqayn lahaa, hiddayaashaas baa dhaawacmaya. Markay dhaawacmaanna unug kala abuurmaya, ama sambabka ha ka abuurmo, ama caloosha ha ka abuurmo, ama meeshuu doona ha ka abuurmee, xabaddaa unugga oo cadkaa ka abuurantay ayaa cad abuuraysa buro la yidhaah oo ka baxsan nidaamkii caadiga ahaa ee Ilaahay ugu talagalay qofku inuu maaragtay unugyihiisu ay ku shaqeeyeen. Haddaba unugaas abuurmay ee burada noqday, buradii labay u kala baxday. Mid waxaa weeye buro ay u yaqaanaan waa burada fiican, ma fiicnee, waa burada fiican. Midna waxaa loo yaqaanaa waa burada xun oo magaca kale ay leedahayna waa kansar baa la yidhaha. Burada fiicani waxa weeye waa buradaad maalin walba dadka ku aragtid, halkuu buro ku leeyahay, halkuu buro ku leeyahay, dhabarkuu buro ku leeyahay, meel kastuu, meelo badanoo jidhka ka mida ayuu buro ku leeyahay. Buradaasi unuggii ay ka soo abtirsantay meeshuu doono jidhka ha ka jire, aragtida markii microscope lagu eego wax badan kama fogaa, wax badan hiddihii ma khaldana, aad uma khaldana. Marka halkay ka baxday ma dhaafi karto, halkaasunbay ku koraysaa. Sidee bay waxu yeeli kartaa qofka marka? Waxay waxu yeeli kartaa keliya markay weynaato, maskaxda gudaheeda matal ka soo baxday, xuubka maskaxda dhalay, markay korto halkan laf baa ka xigtaa, halkanna maskaxdii baa ka xigtaa, dee laftii ma jebin karto. Marka waa inay maskaxdii ay miisaan saartaa oo riixdaa oo ay dhaawac gaarsiisaa ooy dishaa. Laakiin hadday caloosha ka soo baxdo ama maqaarkan korkiisa ka soo baxdo, intay doonto iska la ekaanaysa, intay doonto, waayo wax dhiba oo celinayo jidhka ay ku haynaysaa ma jiro. Hadday halbowlo weyn oo halisaha ama neermo halisaha meeluu marayo ciriiriya ay ku korto, ciriirigaas bay saaraysaa keliya wey iyadu waxeedu, dhib kale ma leh. Haddii la jarana bartaasaa ugu dambaysa, wax dhiba oo qofkaas mustaqbalka ka sugayahay ma jira. Laakiin burada xun ee loo yaqaan kansarka ee hiddihii ka baxday caadiga, unuggii caadiga ah ay ka soo abuurantay ka baxay, iyadu meeshay doontaa ka dhalato, waxay awood u leedahay inay ku taranto xubinta ay ka timid, inay ku dhex socoto. Marka cad maskaxdii ka miday noqonaysaa, cad muruqii ka miday noqonaysaa, cad calooshii ka miday noqonaysaa, cad sambabkii ka miday noqonaysaa, way dhex galaysa, wayse ka duwanta oo uma ekaa, waa ilmo garca oo ka aan u ekayn ilmaha kale. Marka maxay kaloo leedahay? Inayba dhaafto xubintii ay ka soo baxday, ay dhaafto oo xubnaha kale ee u dhodhow ay ku fido, intay xidiidadeedii qaadato inay aaddo xubin kale u dhow. Calooshay ka baxday, beerkay fuush, keliyihii bay fuush, lafihii bay fuushay, wax celinayaa ma jiraan, waayo xadkiibay ka baxday caadiga ahaa oo loo yaqaanay. Maxaa kaloo u sii dheer? Inay ka daataan ilmo yaryar, unugyo yaryar inay ka daataan oo ay dhiigga raacaan oo ay jidhka meeshay doonaan ee kale ay tagaan. Iyadoo fartaa ka soo baxday ayay dhiigga inta raacdo maskaxda fadhiisan kartaa. Iyadoo ka soo baxday caloosha ayay sababka aadi karta oo aan xiriir lahayn. Marka waxay u safri kartaa inuu dhiiggu qaado Oo halkii dhiiggu qaado, dhacaamadu jidhku qaadaan, meesha kale ilmaha la geeyo inay ku taranto ka baxdo haddana. Marka waa cad koraya oo soconaya oon wax celin karaa jirin. Xataa hadduu u dhowaado meelaan xididda lahayn, isagaa dirsanaya farriimo, xargaa loo soo diraya xididda ah oo uu ku noolaado, uu cad ku noqdo. Xataa haddii la yidhaahdo wakhtigii geeriday gaarin ururada ama la dilo, ma dhimanayo. Marka waa masiibo adduunka ku soo korortay oo adduunka laysa malaayiin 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 dada laysa. Ha isku khaldinina xaggii xanuunkii vaaliga. Vaaligu wuxuu ka dhashaa xidid caadi ah ayaa xanuunsanaya, marka waa xirmayaa ama wuu dilaacayaa. Hadduu xirmo, meeshuu waraabinayey ayaa waraabkii ka istaagaya, gacan iyo lugbaa markaa icuryaamaysa, araggii baa i curyaamaya, waayo vaaliga xididkii iisoo waday nafaqada ayaa iga istaagay. Laakiin kan xidid maaha ee waa cad hiliba oo ku korbaxaya jirkaaga, meel kastana ka bixi kara. Macdama uu marka horeba meeshuu doono jirka la wadaagay, halkii uu tagaba waa la qabsanaya, meel diidaysa mal. Waxaa kaaga daran kansarada qaarka aad dadka u laaya, sida kasamabka iyo kale oo aad iyo aad ummadda u laaya. Muddo dheer ayaanu qofku wax weyn dareemay, iyadii un koraysaa, un koraysaa, un koraysa. Hadduu marka dambena qufac yar bilaabo oo odhanaya buran waxa haysaa, yaa wax yar yaro sigaarka iyo wax yaryar buu ayuu sheeganaya, ilaa marka dambe ay gaarto meeshaan idiin sheegaya, tarankeedu inuu gaaro xubno kale iyo meelo ka fog oo dhakhaatiirtu say wax uga qabataa ay adagta. Okay, marka noocyahaas faraha badan jirka oo dhan magaciisa hadda magacyo badan marka hore loo samayn jiray, lakiin hadda magacyadii waxaa lagu soo arooriyey inaad jirka xubintii magacawdid oo aad ku dartid kansar, aad tidhaahdid kansarka carabka, kansarka caloosha, kansarka sambabka, kansarka yaa inaad tidhaahdid baa hadda qaybintiisii loo soo fududeeyey. Qaybihii hore ee loo qayqaybiye magacyada ay ka soo baxaan, jismigeennu wuxuu u samaysan yahay qayb dunida oo dhan xiriir la leh iyo qaybo meel fog ku jira. Qaybta xiriirka dunida la leh waxaa ka mid ah jirkeenna dibadda waxa yaalloo dhan, maqaarka yaal. Dee maalin walbaba waxaa ku dhacaya saabuun, waxaa ku dhacaya dawo, waxaa ku dhacaya maxaan dhahaa nabar, waxaa ku dhacaya waa jirka dibaddiis. Waxaa la walaala gudaha xuubka dahaara caloosha, sambabka, qanjirada maaragtay ee dhacaanada sameeya, hadday naas yihiin, hadday yihiin xuubka dahaara gudaha ka dahaara, isna maqaarkay la maxaan dhahaa yihiin, kaasina waa xubabkaas, waa xubabkaas. Maxay kansarka 80% ilaa 90% carcinomas baa la dhahaa. Maxaa xubintaas ay ku dhacaan? Waa maxay? Waa xubnaha aan kuu sheegaya ee dibadda yaalla wey. Muxuu kansarku kuwa ugu batay? Muxuu maskaxda, wadnaha, meelaha kale 80% ilaa 90% waxay ku dhacaan xubabkaas ama sare ama gudaha iyo qanjiradu. Sababtu waxa weeye fasahaadka dunidu ay samaysay, waxaa doonta ha ahaadeen, labadaas shay bay ku hormarayaan. Haddaad wax cunaysid, caloosha unbay iyakay ku hormarayaan. Haddii wax kugu dhacayaan oo maxaan dhahaa shucaac kugu dhaxayo, maxaan dhahaa sun kugu dhacayso, ama neefso oo sababka ha tagto, ama cun oo caloosha ha tagto, ama korka waxa kaa gaareen, shucaaca kaa gaaro, labadaas shay bay u badan yihiin kansarka oo dhan. Marka haddaba jiinkan maxaa beddeli kara? Jiinkan dhaqso kuma beddelmo, inta badan wuxuu ku beddelmaa sanooyin badan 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 markii dadka kansarku ku dhacay la soo qaaday ee da'doodii la isku geeyey oo dhexda la dhigay, 66 jirka ayuu noqday da'da ugu badan ee maxaan dhahaa isku keenta. Marka da'daas weyn waxay muujinaysaa waxaan kugu dhacayey inaanay maalin sababin inay hiddahaagii kharribaan, ee waxaad caadaysatay, caadaysatay, caadaysato 20 sano, 30 sano kugu dhacayey. Ka soo qaba ninkaani guryuhu rinjiyeeya, ninkaani sigaar ku cabbaa, ninkaani godad wuxuu ka qodaa. Waxaan maqlaya kuwa dahabiya raadinayo, jin baa i wareeray. Waxaan ka wadaa macnaha ninkaani godad buu wax ka qodaa. Waxaasoo shucaac baxaya, dunidii oo dhan waxay wada noqotay wada warshado, wada qiic, wada maxaan dhaha chemical, wada balaayo dhan bay noqotay. Waxaasoo dhammi yaa waxaasoo dhammi waxay ku dhacayaan muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer oo dhaqan, dhaqan, dhaqan u lahayd ee maalinaad sigaar cabtay kansar ku qaadi maysa. Laakiin sidaan idiin sheegay, meel kale oo jidhka ka mid ah oo aanu ku dhici karin ma jiro.